Xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil ayaa maanta kala diray kooxo ka howlgeli doona arrimaha dhinaca tallaalka iyo caafimaadinta xoolaha nool ee gobolka Saaxil, kuwaasi oo gaadhi doona jiidaha iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Munaasabadii lagu ambabixinayay dhakhaatiirtan ka socotay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa waxay ka dhacday xafiiska ay wasaaraddu ku leedahay magaalada Berbera. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay tiimamkan kala duwan ee u baxaya howlgallada dhinaca caafimaadinta xoolaha nool.
Waxa halkan isku nimid waxa weeyaan, labadii sanaba mar baa la qabtaa daaweynta iyo tallaalka xoolaha. Xoolaha aynu halkan ku daaweynaynaa, dalka oo dhan waxaa la daaweynayaa 2 milyan oo neef. 2-daa milyan oo neef gobolka Saaxil wuxuu ka helayaa 17,142 neef ayuu daaweynayaa. Daaweyn marka la leeyahay, waa wixii cudur qaba unbaa la daaweynaya. Xoolaha oo dhanna inta noocay xoolu yihiin, loo iyo adh iyo geelba waa laga shaqaynayaa. Xagga tallaalka marka la 3 milyan oo neef ayaa dalka oo dhan laga tallaalayaa. 3-daa milyan gobolka Saaxil wuxuu ka helayaa 85,714 neef oo riyaha ah. Sambabka riyaha ayaa laga tallaalaya. 3-daa milyan waa tallaalka riyaha oo keliya. Marka waxaan dadweynaha xoolodhaqatada ugu bishaarinayaa, bishii February telefoonada ayaa igu badnaa, anna waxaan lahaa tiimamkii dhowaan bay imanayaan. Maanta waxaan ugu bishaarinayaa in tiimamkii gobolka Saaxil degmooyinka toddobada ah ee gobolka ay ka soo bixi doonaan. Degmada Go'da tiimkeedii waa imanaya, degmada Mandheere iyo Bulaxaarna tiim baa imanaya, degmada Sheekh tiim baa u baxaya, degmada Berbera tiim baa joogaya, Laasciile iyo Xagalna hal tiim baa u baxaya. Shantaa tiim ayaa howlwadanadoodii ay dhan yihiin oo idiin imanaya.
Mid ka mid a dhakhaatiirta howlgalkaasi oo ambabaxaya ayaa waxa uu sheegay inay gaadhi doonaan goob kasta oo ay ku nool yihiin xoolo nool, islamarkaasina ay soo tallaali doonaan, sidoo kalena ay soo hubin doonaan xaaladda caafimaad ee guud ahaanba xoolaha ku dhaqan gobolka Saaxil.
Marka hawl culus weeyo, dhammaan dalka waa loo wada baxaa. 35 tiim baa ka qayb gala. Gobol Saaxil ahaan aad baanu uga shaqaynaa oo aan dhammaan dhakhaatiirtu isugu howlaan. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan in la wada shaqeeyo oo xoolo dhaqatada ay xoolahooda tallaashaan oo fikradaha dadka diidan ay ogolaadaan si xooluhu ay inoogu hagaagaan. Waxaana hawsha wada waa dowladdeennii, waxa weeyaan dadkeennii.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamuud Ibraahim Axmed Sandheere, oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay mar walba uu qarankani ka warhayo xanaanada iyo ilaalinta xoolaha nool, maadaama ay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee waddanka, isagoo halkaasina dardaaran u soo jeediyey tiimamkan kala duwan ee u baxayay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil.
Laakiinse baahidii ay dadkaa aanu ku maraynay tribada markaanu gobolka maraynay, baahidii ay qabeen, aan isleeyahay xilligeedii maantuu yimi oo aa qaran ahaan ka jawaabteen ama ay wasaaraddii u xil saarayd ka jawaabtay. Sidaa daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa tiimka, shanta tiim ee halkan gobolka u kala bixi doono degmooyinkiisa ee lay sheegay inay 53 dhakhtar ama farsamo yaqaan caafimaad xoolaad ay ka kooban yihiin, inaydaan kaga imanin xataa haddii huluula wax ku jira iyo wax laydinka qariyay, mid walba ay tahay inaad dadaal dheeraada u gashaan, waayo waxaan waa lafdhabarteennii, waa dhaqaalaheennii, waa nolosheennii. Waxaan isleeyahay dhakhaatiirtu dee iyagaa iiga xogagaalsan. Markaa asmaddaa idinkoo ku talagelayo rootiinkiina hore ku darsanaya, waxaan idinkula dardaarmayaa inaa indho dheer u yeelataan, inaa dee Ilaah baa wax ilaaliyo, Ilaah baa dabargooye, inaa culays saartaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka ambabaxay kooxahan oo ka howlgeli doona dhammaanba gobolka Saaxil muddo 2 bilood oo ay soo tallaali doonaan xoolaha ku dhaqan gobolka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.